Guddiga doorashooyinka Somaliland oo in muddo aba laga sugayey inay sheegaan natiijada rasmiga ee doorashadii 13-ka bishan aynu ku jirno shacabka Somaliland ay u dareereen ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday musharaxiinta kala ah jagada madaxweyne iyo weliba ku-xigeen. Waxaana arrintaasi munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ugu horreyn ka hadlay Cabdifataax Ibraahim oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka, waxaanu ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii guud ee doorashadu soo martay.
Doorashada intii aynu ku jirnay waxa maanka waxa isha si dhow ugu hayay goobjoogayaal caalamiya oo Ilaahay mahaddii riboodkiisa uuna soo gaadhay xalay uu soo gaadhay, kuna sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo ay ammaaneen. Waxaa sidoo kale isaguna soo baxay goobjoogayaasha maxalliga ahi runtii riboodkii warbixintii ay ka qoreen oo iyaguna sidaas si lamida ay u dhaabadeeyeen inay doorashadaasi ahayd mid hufan oo si wanaagsan geyga uga qabsoontay. Doorashadu wax kasta oo ay leedahay waxay leedahay hab iyo hanaan loo raaco. Waa innaga ka soo sheekaynay in marka dacwaddu ay goob ka soo bilaamayso, degmo ay imanayso, ilaa heer komishanka doorashooyinka qaranka ay soo gaadhayso. Haddii intaa midnaba lagu qanci waayana, weli dariiqyadu aanay isu soo xidhin, uu sharcigu u furayo ilaa maxkamadda dastuur maxkamadda sare ay ku dhawaaqayso inay furan tahay in dacwad kasta oo ka dhana lasii hufo. Dal inala itaal ah wixii ay qabsan karayeen in ka badan baynu qabsannay.
Ugu dambaynna goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaanu guddoomiyuhu sheegay dhibcaha ay kala heleen xisbiyadu, isagoo shaacana ka qaaday madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland yeelan doonto oo noqonaysa madaxweynihii shanaad inay kala yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guddoomiye Cabdiqaadir oo arrintaasi sheegaya waxa uu yidhi:
In tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. 2, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka In uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waxaa xusid mudan in munaasabadda maanta ee lagu qabtay xarunta komishanka aan gebi ahaanba cid ka socota xisbiga mucaaradka ee Waddani aanay ka soo qayb gelin. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.